Guun guun iyo abwaan iyo nin garaad ku dheer iyo gabayaaga dhaladkaa la yskuma galaale. Geed aad ka hadashaa gugan kuu horraysay iga hoogantaalaha goynaya hanaqyada ima aanad siin gabadh iyo geeyo uguboo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka si sheergareeya markaad koraysan soo hartaatay waxaan kaa codsanay daawada muuqaalkana meel dheer gaadhsiiso. Aad iyo aad baa saaxiibayaal mahadsantihiin. Waxaan malaya maalmahan imika ilaa 4 cisho samayna arag. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii fogeeya, meel dheer sii gaadhsiiya saynu noqono dad ay dad badan ay daawadaan. Waayahay, barteena YouTube Cabdi Fish aan kusoo biira. Thank you so much waan saaxiib aan leeyahay, waan idin mahadcelinaya, mahadcelinteeda ugu ballaaran ee qof loo mahadceliyo ayaan idinku mahadcelinaya. Waayahay, saad title ka soo aragtay si halkan ba uga jeedaan, waxaan doonayaa maanta ama caawa xilli kasta ku tahayba inaan ka hadlo heestii maalmahan baraha bulshada qabsatay iyo hadalhayn badan oo ay dhalisay iyo dad badan oo dagaal madaxa iskula galay. Waxyaaba caynkaas ayaan saaxiib yaal doonaya horta inaan ka hadlo iyo sida aniga ila muuqatay heestaas ama sida anigu arkay heestaas ayaan saaxiib yaal ugu horreyntii doonaya inaan magaranaysahay aan idinla wadaagay. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheergalay, ma dheerti gaadhsiiya. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsantiin. Waayahay saaxiib yaal, maalmaha dambe waxaa baraha bulshada qabsatay oo si aad iyo aada loo hadlay hees ah Garowe kuwa xintama, Xamar iyo maxaygeeda Amxaarka iga dhow. Macnihii hees laga wado yacni aniga reer Xamar ama reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka reer Garowe iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood intaba waxaa iiga dhow aniga Amxaarka iiga dhow. Hees ay saas ku jirto oo uu sameeyey abwaanta xaggaas ay qaadeen kooxda Egas Dayaxbaan. Hadda Dayaxbaan kooxda ma jirto, magaranaysaa, Dayaxbaan hadda ma jirto, waa iska jaabo jaabo dhalinyaro sukan weeyaan. Oo saan ogsoonahay habeenka la doonayo madaxtooyada wax ka jiraan sida meyd oo kale iyo habeenka magaranaysa Juunta oo kale iyo habeenada xafladaha Independent Day jiraan ama xafladaha national dayska, maalmaha xorriyadaha, maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale maalmaha meyd oo kale iyo adoo arrimo caynkaas ay jiraan, koox lasoo ururiyo nin abwaanada xaggaas lasoo urursado, magaranaysaa, yaro uu budgetna dowladda kaga qaato, intuu xoga ku urursado, maalinta loo baahdo loo yeedho ayaa magaranaysaa hees ay ku caayaan dadka Soomaaliyeed ee walaalihiina aynu wada degna deegaanka iyo dadka aynu wadaagno. Inagu Soomaali baynu, Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Dadka reer Puntland Ilaahay nooma doorin, Ilaahay wuu ka dhigi karaya dad Sansibaar wuu ka dhigi karaya ama magaranaysaa Kenyana. Dadka reer Xamarka, reer Muqdishona Ilaahay wuu ka dhigi karaya iyagana magaranaysaa dad Burundiisia, laakiin Ilaahay Soomaali Ilaahay naga wada dhigay ayaa iskeen baday oo magaranaysaa inaan meel kala tegin. Haddaynu aqoonsi inagu Somaliland ahaan helo iyo hadday iyagu sidooda u go-aan naga maarmaan, labadaba inayna meel kala tegin ayaan aaminsanahay, because bishii baan laba jeer tagnaa Jigjiga oo dowlad deegaanka Soomaalida Galbeeda, magaranaysa dhul Soomaaliyeeda, oo anoo markaan Jigjiga dhex marayo qolabaa tahay yaa tahay toona lay odhanin, oo magaranaysa nin Soomaaliya deegaan kale inaan ahay aan dareemayo. Haddana anoo dal kala joogo Etoobiya la yidhaahdo, haddana aan dareemayo inaan magaranaysa dhul Soomaaliyeed joogo. Markaa Soomaalida ka Jabuuti jooga, ka Jigjiga jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Gaarisa jooga intuba iyo ka Muqdisho jooga intuba waa dad Ilaahay aan magaranaysaa Ilaahay inoo inagu doorna ee Ilaahay iskeen baday oo Ilaahay isku mid uu inaga dhigay. Marka heestaas runaantii kooxdaas ayaa soo qaaday, laakiin arrimo badan aniguna aada u diiday baa jira oo magaranaysahay fara badan. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, heestaas noo matasho. Sababtan sabab waxa weeyaan Amxaarka qof aan la soo dhaqan baa dareemi karaa. Amxaarku waa caadi inaynu aqoonsi helo, in Etoobiya ina aqoonsato, laakiin Amxaarku dee hal qowmiyad buu ka yahay Etoobiya, balse laakiin Amxaarku noogama dhawa dadka reer Boosaaso, dadka reer Garowe, dadka reer Muqdisho iyo dadka magaranaysaay reer magaalada dhahde Marka ama magaalada dadka reer Baydhaba noogama dhow. Waa Soomaali, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay Soomaali naga dhigay waan Ilaah umahadnaqana, Muslim naga dhigay Ilaahayna walaaliyey baan umahadnaqana. Waayahay, hadda waxaan doonaya saaxiibayaal bal inaad loo yahay horta inaan daawado oon markaa kadibna aan muuqaalkeena usoo noqono.
Guun guun iyo abwaan iyo nin garaad ku dheer iyo gabayaaga dhaladkaa la yskuma galaale. Geed aad ka hadashaa gugan kuu horraysay iga hoogantaalaha goynaya hanaqyada ima aanad siin gabadh iyo geeyo uguboo inta aan la guri galay gogashii ku cabatee. Waxaanaad guraysiiya ereyada wadkood galay ee aad la gola timi gumcu weeye kugu maqan. Haddaad shuqul gabdheed iyo la shirtimi gunuus dumar, googaradna soo xidho, gamba madaxa soo suro, garayskii hablaha tolo, gacmahana xinaha mari sida inan gashaatiya, gelbi gelbi socodka laafiyaha bal inaan ku guursado. Caliyase kiinta iga gaadhsiiya odigale xaaska lama rabee. Adeer, anigu ragga ma dubeeye, dumarkaan dubeeye.
Waayahay, ninkan waxaa la dhahaa Hanad, waxa weeyaan nin deegaan ahaan kasoo jeeda dadka Soomaali Galbeed ee magaranaysa ay gumaystaha Etoobiya ku hoos nool oo magaranaysa dhul Soomaali ka maqana.
Saan ogsoonahay oo loo baahan yahay in la raadiyo, loo baahan yahay in magaranaysa lasoo helo, ayuu deegaan ahaan kasoo jeedaa. Waxaana weeyaan in qabiil ahaan aad wada garanaysa, qabiilka ceeb maaha, laakiin qabiilada ceeb ee la tacaarufin weeyaan, magaranaysa wali ogaadeen. Waa nin inan reer Sheekh Isxaaq dhasho, inan Habar Jeclo dhasho, magaranaysa dadka reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda. Hooyadii ninkan adaga Cali Saki ayaa isku dhaceen, waxaana hawsha la isku haystaa waa heestaa. Haddaba hal horta arrin baa leeyahay. Sidoo kale waxaa jira isaguna Sharma Boy oo isaguna waxaan arkay tufaax iyo waxyaaba caynkaas kasoo magaranaysa baraha bulshada soo dhigdhigayo, magaranaysa aan dhahda magaranaysa dadka la wadaagay. Waayahay, horta hal arrin baan kusoo koobayaan muuqaalkan. Hanadna horta hal arrin baan leeyahay. Arrinkan hadlay waxa weeye inaa abti loo yahay baa tahay. Dee qalad qalad laguma saxo. Dahagaasi tiimkuus hadday qaldameen, Soomaali Maxamedey, dee qalad qalad laguma saxo. Waxaa jira iyaguna kooxda Xidiga Geeska iyaguna hees meesha ka qaaday oo magaranaysa hees sameeyey weriye Macalin Sideed Barmud uu sameeyey, uu leeyahay dhib kastoo dhaca dad kuma kala tagaan. Waxaan leeyahay dhib kastoo dhaca kuma kala tagna, dad walaalabaynu nahay. Dowladiina iyo dalkiina Allaha idin barakeeyo, anagana taayada Allah noo barakeeyo. Qofkuna fikirkiisa dee xor buu yahay inuu yani dareenkiisa cabiro, xor buu yahay. Laakiin Amxaar iyo Oromo noogama kiin dhawaa. Walaalaha yaatiin, Ilaahay baa noo kiin dooray, Ilaahay baa isku sinji naga dhigay, Ilaahay baa isku nasabada naga dhigay, Ilaahay baa isku diini naga dhigay. Run ahaantii ninka Garowe kasoo jeediya, ninka Gaalkacyo kasoo jeediya, ninka Boosas kasoo jeediya, ninka Baydhabo kasoo jeediya, ninka Muqdisho kasoo jeeda, walla oosan inaan ku doorsanin Maxaaruna afkiisaba garanay. War way fahamtay soo maaha? Tu kasta hadday dhacaaso, laakiin Somalilandarnimadu waa muqadas, qarnimada Somaliland waa muqadas. Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu Ilaahay inaga wada farxiyo, magaranaysa aqoonsi kheyr qaba ina siiyo, sidii shalay toban lixdan kale inoo aqoonsa 64 sano ka hor, maantana mar labaad maadaama tayn dib ula soo noqonay, inuu Ilaahay magaranaysa dal madax banaan naga dhigo. Hal baan reer Somaliland leeyahay, waxaan leeyahay Soomaalinimada kama faaneen, waan ku faana. Ilaahay Soomaali naga dhigo, mahad Ilaahay oo dhan suganta. Reer Xamar iyo reer Muqdisho iyo reer Garowan hal arrin baan leeyahay, walaaladan hal arrin baan leeyahay. Waxaa leeyahay Soomaalinimadu calankan buluuga inay ta maaha, waa inaad fikirkaada aad xor ahaato, waxaad doontaad aaminsanaataa. Qof kastoo dhalinyaro la weydiiya marka la idhaahdo calanka buluuga xidigta saddexda geesa maxaa waaye, sababta loo sameeyey maxay tahay? Calanka isagu sabab la'aan looma sameeyey. Waxa weeye shan Soomaaliyeed oo midoobay oo laba ay isu tageen, saddexna ay maqan yihiin. Nin kasta anigu ogsoon yahay in afdhay Jabuuti iyo magaranaysahay ay maqan yihiin, Soomaali Galbeed ay maqan yihiin, Soomaaliya iyo Soomaaliya isku tageen. Haddaba Soomaalina xalay idinkana labadaa kale naga maqan, saddexdaa kale naga maqanin, markaad soo hoysaan aad keentaan maarayaal ayaa anuguna diyaar nahay. War way fahanteen soo maa? Wasaan aaminsanahay, balse laakiin idinkuna calanka buluuga ha aamina, ha aaminina qofka haddaan haysan aanu Soomaali ahayn. Soomaalaha yaatiin, Soomaali wada nahay, Amxaarka nagama xigtaa, dhiiggayga baatiin. Runaanta waxaan dareemayaa ama meelo badan oo safar ah baan tegey, Soomaalinimadu inay ka macaan tahay wax kasta markay dalka ka baxdo. In hore weligiiba aan xadka magaranaysaa Garowan halkaa ka gaadhin, halkaan aan Wajaale dhinac uga bixin, halkaan aan magaranaysaa Looyacadda aan dhinac u dhaafin, oo magaranaysaa gebigiisa qararada Somaliland weligaa aan dhinac u dhaafin, cidi dhultoona aan uga bixin ayaa looga sheekeyn karaa. Amxaar iyo Etoobiyaan baa inaga xiga Soomaaliga, laakiin Amxaar iyo Etoobiyaan nagama xigeen. Allah inoo baraka, Ilaahay Soomaali naga dhiga, mahad oo dhan sugan tahay. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal. Muuqaalkan ku dheer adaga raalli ahaada. Magaranaysaa dhiigga Soomaalinimada aada i gubay, dhiigga Somalilandarnimana aad buu isii gubay weliba. Aad baa mahadsantahay.